Laakiin dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka oo saarnayd November sanadka horeeto ayaa waxaa looga khafiifiyey inay awood u leedahay in ay tallaabtii u mari jirtay inay hubka waaweyn soo gadato ama la siiyo in laga khafiifiyo oo ay tallaab ka sokaysa ay ku heli karto. Sidaas ayaana hadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay bilihii lasoo dhaafay hubab ku jiray kuwa maaragtay ka xaaraanta ah Soomaaliya ama ay lagu adkayn jiray in ay soo hesho oo ay maaragtay saaxiiba soo siiyaan, qaarna ay soo gato.
Marka intaad noo faahfaahin karto, kuweebaa ka mid a hubabkaa dowladda la siiyey ama ay soo gadatay, adoo ku horeynaya kuwa ay soo gadatay?
Dabcan waxaa jira helicoptero oo maaragtay oon gunships ahayn oo hadda loogu talagalay. Hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logisticskooda ama dhaawaca oo ay dowla ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin. Waxaa jira hubkan oo hoobiyayaasha waaweyn oo 120-ka ah oo hubka xaaraantaa ku jiray, ka xaaraantaa inay dowladda Soomaaliya soo gadato oo loo khafiifiyey ayaa jira. Hubkan zuuga iyo loo yaqaan ayaa ku jira.